Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka Soomaalida. Qodobka maanta aynu ku eegayno warkani waxa uu ku saabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabay Villa Soomaaliya shirka wadatashiga ee u dhexeeya kooxda mucaaradka ee la magac baxday Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sidaa wada arkaysaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo dhoweeyey xarunta Villa Soomaaliya dhammaan mucaaradka Madasha iyo Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku Midoobay, oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankii maalintii dhoweed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabtay hoteelka Dikaale ee ku dhex yaala xeyndaabka Xalane ayaa ay si fiican ugu soo wada hadleen, halkaas oo ay markaasi ku heshiiyeen in ay shirku uga furmo xarunta Villa Soomaaliya oo halkaasi uu shirku ka dhaco. Kooxda mucaaradku iyagu waa ay aqbaleen in shirka halkaasi lagu qabto. Sida wada arkaysaanna, maanta waa kuwa yimi ee soo ajiibay. Shirkan ayaa waxaa lagaga doodi doonaa, sida ay sheegtay warbixin ay soo saareen Villa Soomaaliya, in ajendayaasha horyaala shirka ay kala yihiin: 1, ka doodista qaabka doorashadu ay dhici doonto; 2, la dagaalanka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa; 3, midnimada, adkaynta midnimada Soomaaliyeed oo iyadana ah mid miiska saaran, sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Saddexdaa qodob ayaa shirka ajanduhu uu ku saabsan yahay. Sida la wada socotaanba, wakhtiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka egyahay 15-ka bisha May, waxaana ka harsan muddo la odhan karo waa 2 bilood oo bisha March iyo bisha Abril. Xilligii loogu talagalay inay dhacdo doorashada baarlamanka ayaa waxa ay ku beegan tahay bisha Abril. Waxaa la odhan karaa wakhtigaasi oo aad u yar, maadaama bisha February hadda lagu jiro dhammaadkeedii, bisha Maarchna ay kaabiga ina soo saaran tahay. Waxaa cad in markaasi ay adag tahay in lagu qabto doorasho xilligeedii. Haddaba shirkan ayaa waxaa la odhan karaa waxa heshiisyada ugu horreeya ee markaasi ay gaadhayaan ay ku salaysan tahay muddo kordhin. Muddo kordhintaasi lama garan karo inta ay noqon doonto, balse way cad tahay maadaama wakhtiga doorashada la qaban lahaa aan lagu qaban karinba oo muddo yar oo kooban oo 90 casha wax ka yar ay harsan tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu qaabka uu doonayo inay doorashadu u dhacdo, waxa ay hore u sheegay inuu doonayo inuu ku qabto doorashada qof iyo cod, balse maadaama aan loo diyaar garoobin oo gobollada sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aanay diyaar u ahayn iyagu doorashadaasi qof iyo codka ah, isla markaana aan wax laisku wada raacsan yahay oo mowqif adag aan laga wada qaadan oo markaasi aan si toosa loogu diyaar garoobin, aanay macquul ahayn inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba waxaa cad in markaasi shirkani qodobka ugu muhiimsan ee ugu horreeya ee ay soo saari doonaan inay tahay inay isku raacaan wakhtiga doorashada oo markaasi loo kordhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan xilligeedii lagu qaban karin. Kooxda Madasha mucaaradka ee la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyagu markaasi dhinacooda waxa ay doonayaan in teendhadii Xalane lagu laabto oo markaasi halkaasi lagu qabto doorashada, maadaama aanay iyagu diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaa waxaa la odhan karaa waa guulaha koowaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray kooxda mucaaradka ah, maadaama uu ka soo saaray xeyndaabkii Xalane. Balse waxaan la garan karin habka siyaasadda uu wato ee uu doonayo inuu kaga guulaysto inuu markaasi kursiga uu dib ugu soo noqdo 4 sano oo dambe. Shirkan ayaa isagu socon doonaa inta ay ku heshiinayaan wax qodoba ah markaasi oo kasoo baxa oo ku saabsan saddexda qodob ee ajendaha waa shirka. Qodobka ugu muhiimsan ajendaha ayaa ah goorta ay doorashadu dhici doonto in ay ku heshiiyaan wakhtiga rasmiga ah ee doorashada la qaban doono. Waxaa aad u adag in markaasi ay ku heshiiyaan muddo kordhin aad u dheer, maadaama Xasan Sheekh uu doonayo wakhti dheer in loo kordhiyo. Bal waxaa la eegi doonaa muddadaasi inta ay noqoto, ma 6 bilood, ma sanad, ma sanad iyo badh. Laakiin xaqiiqdu waxay ku salaysan tahay haddii ay ugu yaraato waa muddo 6 bilooda ama sanad inta u dhexaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu markaasi waxa ay la tacaalaysaa siday u heli lahayd ama ay u hanan lahayd shacabka Soomaaliyeed, balse ilaa hadda gacanta kuma hayso shacabka Soomaaliyeed. Iska daa in ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay hanatee, waxa ku adkaatay inay hanato mucaaradka magaalada Muqdisho dhex degan. Shirkan ayaa isha lagu hayaa, beesha caalamka oo dhanna aad ayay isha ugu hayaan. Waxaase laga dhursugayaa waxa ka soo baxa shirkaasi. Waxaa la rajayn doonaa in markaasi qodobo ay heshiis ku yihiin dhammaantood ay ka soo baxaan goorta iyo xilliga doorashada iyo qaabka loo qaban doono doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, wixii warara ee ka soo kordhaa kulankan iyo shirkan hadda ka socda Villa Soomaaliya kala soco EBC News. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.